Markii laba haween ah ay ku go'doomeen dhul kayma ah oo baraf ah, islamarkaasina waddooyin xidhan oo lama degaan ah ay ku ambadeen, iPhone 14 ayaa noloshooda badbaadiyey. Sidee? Warbaahinta ayaa hadal haysa laba haween ah oo uu noloshooda badbaadiyey telefoonka iPhone 14 ama iPhone 14. Haddii dib aynu ugu noqonno telefoonkaasi iyo taariikhdiisa, telefoonka iPhone 14 waxa uu soo baxay bishii Noofembar ee sanadkan dhammaaday ee 2022, waxaanu hawada ku jira wax 2 bilood uun in yar ka badan. iPhone 14 ayaa lagu soo daray feature ama qeyb aad codsanayso oo haddii aad meel ku go'doonto aad la xidhiidhi karayso satellite-ka, kaas oo u gudbinaya qeybta adeegyada bulshada ama xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda iPhone inaad u baahan tahay gargaar degdega, taas oo iyaduna markaasi la xidhiidhaysa ciidamada bilayska iyo hay'adaha ku shaqo leh badbaadinta dadka ay waxyeelada ama dhibaatooyinku soo gaadhaan. Featurekaasi oo la yidhaahdo Emergency SOS oo satellite-ka la shaqeynaya ayaa markaasi haatan markii ugu horreysay faa'iidadiisa la gaadhay. Laba haweena oo u dhashay dalka Canada oo ku sugnaa gobolka British Columbia, islamarkaasina safar ugu jiray gobolka Alberta oo jidka hayay, ayaa waxaa ku soo baxay jidkii ay marayeen oo markaasi xidhan, islamarkaasina uu xidhay shil isagu waddada ka dhacay. Markaas ayaa waxa ay fureen Google Mapka, sida inta badan aynu naqaanana aynu adeegsano, oo ay fureen si uu ugu tilmaamo waddo kale oo bedel ah oo ay maraan, maadaama waddadu ay xidhan tahay. Waxa uu tilmaamay jid beri hore laga guuray oo lagu magacaabo Holman, kaas oo qaybo ka mid ah la qaaday islamarkaasina la baabiiyeyba. Jidkii markay 20 kilomitir ay sii socdeen ayaa waxa ay galeen dhul xidhan, islamarkaasina baraf iyo weliba jamalo iyo gidaaro dhaadheer ah, kaas oo xataa ay u suurtogeli weyday inay dib ugu noqdaan ama ay helaan xaggii ay ka yimaadeen iyo xaggii ay u socdeen midnaba. Ambadkaasi kadib way warwareen, waxaanay fureen telefoonadooda, mise maba laha network, ma laha datadu, ma shaqaynayso, internetku ma shaqaynayso. Markaas ayaa mid ka mid ah labada haween ah oo sidatay iPhone 14 uu telefoonkeedu ahaa ayaa waxa ay taabatay badhankaasi ama optionkaasi aynu ku tilmaanay Emergency SOS ee satellite-ka la shaqeeya, kaas oo digniin u diraya satellite-ka, kadibna la xidhiidhaya xarunta guud ee shirkadda iPhone ama Apple. Shirkaddii Apple ayaa iyaduna waxay la xidhiidhay booliiskii gobolkaasi British Columbia ee dalka Canada, booliiska gaar ahaana telefoonka adeega degdega ah ee 911. Sidaas ayaa booliisku iyagoo iyaguna adeegsanaya xidhiidhkii loo soo diray iyo weliba raacaya satellite-kii markaasi iyo signalkii loo soo diray, waxa ay si fudud ay u heleen haweenkii oo ku jira go'doon waddadii ay mareen. Markii ay soo badbaadiyeen haweenkii ayaa mid ka mid ah dadka waaxda badbaadada dadka go'dooma ee ciidamada bilaysku waxa uu warbaahinta u sheegay inay tani ahayd arrin cajiiba, islamarkaana aanay noloshooda islahayn mar ayuu idin caawin doonaa qeybtan ama barnaamijkan ay shirkadda Apple ay kusoo dartay telefoonkeeda iPhone ee lagu magacaabo Emergency SOS. Waxaanu tilmaamay in xataa haddii soo tilmaamidda kasakow iyo in dadka la badbaadiyey oo ay heleen meel ay kala soo xidhiidhaan bulshada iyo dowladooda, haddana ay mar labaad uu fududeeyey, buu yidhi, sidii ay u gaadhi lahaayeen goobta ay joogaan. Wuxuu yidhi, haddii aanu isku dayno inaan raadino, haddii aanay jiri lahayn barnaamijkani, waxay nagu qaadan lahay toddobaadyo inaanu gaadhno goobta ay galeen ama ay dumarkaasi joogeen oo ahayd goob buuro baraf ah iyo weliba wadooyin beri hore laga guuray oo la baabiiyey ama la qaaday. Waa faa'iido aan inta badan la filayn. Dad badan ayaana dood ka qabay barnaamijkan markii ay shirkaddu ku xayeysiinaysay telefoonkeeda 2 bilood uun ka hor, oo dad badan ay lahaayeen maxaa looga baahan yahay in telefoonkayga aan ku xidhiidhiyo ama uu la xidhiidho satellite-ka, iyagoo markaasi ka fikerayay in barnaamijyada kale ee caadiga ahi ay caawin karaan. Qaar kale ayaa u arkayay inuu yahay barnaamij iyaga lagu basaasayo, laakiin waxtarkiisa hadda ayuunbaa la ogaaday, iyadoo markaasi shirkadii Applena barnaamijkan iyo weliba mobilkan iPhone 14 ba iyadu lahayd ay u noqonayso fan iyo weliba wax waxtarkeeda ama qalabkeeda tayadiisa muujinaya.